Ay taariikhdu tahay 20 Nofembar 2024, baarlamaankii 11aad kalfadhigiisa shanaad, kulankiisa sagaalaad ee labada aqal. Koromkeenna maanta waa 178, si kale markii loo dhigo waa 148 golaha shacabka iyo 30 golaha aqalka sare. Ajendaha waa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, labo ansixinta ajendaha, saddex akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisaha xeerka ururada xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo afar warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka xeerka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, haddaad noo ogolaato, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo akhriyo Senator Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Mudane gudoomiye, soo dhow. Sadaq Allahu alcadiim.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الكريم. Allah nuga anfaco ayadaha Qur'aan Kariimka ah. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waad salaaman tihiin. Marka hore ajendaha noo ansaxiya idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa ansax. Si aan hawsha u guda galno, guddiga ha loo yeero si akhrintii saddexaad nooga mariyaan.
Gudoomiyaha guddiga, Mudane Mahdi Gule.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee labada aqal, warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee labada aqal isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisaha xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedka kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal waxa uu dib u eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isagoo tixgelinaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobada soo socda. Guddigu waxa uu ku kordhiyey qodobka labaad faqrad cusub oo ah ujeeddooyinka xeerka, taasoo u dhigan sidan: Ujeeddada xeerkani waa in lagu maamulo ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu tilmaamo habraaca dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya, in lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi, Kana maran cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah. In lagu nidaamiyo habka iyo hannaanka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Inuu ku dhiirigeliyo muwaadinka Soomaaliyeed ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee dalka, uuna samaysan karo kuna biiri karo urur ama xisbi siyaasadeed, una tartami karo xil kasta oo xisbiga ama ururka gudihiisa ah. Inuu dhiirigeliyo in bulshada Soomaaliyeed ku midoobaan aragti, qiyam ku dhisan qarannimo, kana fog isbahaysi qabiil iyo ujeeddooyin lid ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. In lagu tilmaamo nidaaminta ururada hore u diiwaan gashanaa iyo marxaladaha kala guurka ah, iyo inuu tilmaamo dib u furidda xisbi siyaasadeed si ay u helaan ururada cusub fursad ay ugu tartami karaan ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran. Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ah mabaadi'da guud oo looga baahan yahay ururada iyo xisbiyada siyaasadda, kaas oo ka noqday nuqulka saddexaad, waxaanu u qoran yahay sidan: Mabaadi'da guud ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda looga baahan yahay inay u hoggaansamaan waa dhowrista shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ilaalinta ku dhaqanka, adkaynta horumarinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, xurmaynta, qadarinta, horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadamaha, u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo maamul wanaagga, iyo reebanaanta u ololeynta kala goynta dalka iyo isku dirka bulshada, iyo inuu ka fogaado adeegsiga maaliyad ka timid ilo sharci darro ah ama adeegsiga hanti dowladeed oo la yimaada fal laaluushah iyo musuqmaasuq si uu u gaadho dana gaar ah. Waxa uu ka dhigay khidmadda isdiiwaangelinta ururada oo ku xusan qodobka 11aad $10,000 halkii ay ka ahayd 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, ururada ka mid noqonaya saddexda xisbi qaran waxa ay shahaadadda xisbinimada ku helayaan marka ay guulaystaan kadib inay bixiyaan khidmadda shahaadadda oo $100,000 ah. Waxa uu tiray qodobka 12aad xarafka fa, waxaana lagu daray ereyga farsamo. Waxaa laga tiray ereyga farsamo. Waxa uu tiray qodobka 15aad faqraddiisa labaad xarafka e oo u dhignayd sidan: diido, ka aamusto ama ka maqnaado sabab la'aan u codaynta siyaasad uu xisbigeedu horgeeyey golayaasha qaranka, taasoo ahayd sababihii qofku lagaga saari karayey xisbiga uuna ku waayayey xildhibaannimada golaha shacabka ama aqalka sare. Waxaanu nidhi qofna yaan fikraddiisa haddii uu diido aragtida siyaasadeed ee xisbiga looga saarin inuu ka mid noqdo xisbigii, loogana saarin inuu ka mid noqdo baarlamaankii. Wuxuu soo kordhiyey qodobka 20aad si waafaqsan xeerka nabadgelyada guud soona baxay Ogosto 16, 1963kii, abaabulka isu soo baxyada iyo bannaanbaxyada, yacnihii in la ilaaliyo xeerka amniga guud ee dalka ama nabadgelyada. Wuxuu soo kordhiyey qodobka 21aad oo laba faqra ah oo kale ah afraad iyo shanaad oo u dhigan sidan: deegaanada ay horey uga qabsoontay doorashada golayaasha deegaanka waxa ay u codaynayaan ururada u gudbaya xisbiye qaran. Markaa doorashadii golayaasha deegaanka lagu noqon maayee, xisbi qaran ayay u codaynayaan ururada u tartamaya. Musharaxiinta ku guulaysta xubnaha golayaasha deegaanka ee ururkoodu u gudbaayo xisbi waxa ay ku biiri karaan saddexda xisbi siyaasadeed ee soo baxa si waafaqsan shuruucda xisbiga. Waxa uu ka beddelay qodobka 23aad oo ka hadlaya sanduuqa maaliyadda ee xisbiyada siyaasadda, faqraddiisa labaad ereyga hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku beddelay hantidhowrka guud ee qaranka ayuu ka beddelay, waxaanu ku beddelay hantidhowre madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Yacnihii maaliyadda xisbi siyaasadeed soo gasho ama la siiyo dowladdu waxa baadhi kara uun hantidhowr madax bannaan. Guddigu waxa uu isbeddel ku sameeyey faqradda koowaad ee qodobka 26aad isagoo u dhigan sidan: saddexda xisbi siyaasadeed waxa ay ka helayaan sanduuqa qoondo siman. Waxa ogeedeen markii hore waxa uu dhigayey sida ay u kala xildhibaano badan yihiin, laakiin waxaan nidhi maadaama xisbiye qaran ay yihiin saddexdaba, qoondada miisaaniyadda ee 1% ah iyo 0.5% oo dowlad goboleedka waa in si siman loogu qaybiyaa. Guddigu waxa uu tiray qodobka 29aad Guddigu waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo noqonaya qodobka 34aad, kaasoo ka kooban saddex farqadood oo u dhigan sidan soo socota. Marka la siiyo xisbinimo, xisbi siyaasadeed kasta waxa uu jirayaa qaanuun ahaan ama jiritaan qaanuuni ah leeyahay muddo ku cayiman 15 sannadood. 15 sanno kadib ururada siyaasadda dib baa loo furayaa, waxaa loo tartamayaa saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi oo noqonaya. Farqadda labaad, marka ay dhammaato muddada ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, xisbi siyaasadeed kastaa waxa u furan inuu tartanka ururada ama xisbiyada ka qayb galo. Urur siyaasadeed waxaa la abuuri karaa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu waxa uu qodobka 35aad ku soo kordhiyey faqrad cusub oo ka noqonaysa nuqulkan faqradda labaad oo u dhigan sidan: ururadii ama xisbiyadii lagu diiwaan geliyey xeer lambar 19 ee buuxiyey shuruudaha waajibka ku ah kuma ahan waajib inay bixiyaan khidmadda diiwaangelinta. Laakiin wixii kale ee ka wada dhexeeya iyagiyo guddiga doorashooyinka ee shaqo ah waa halkeedii, khidmad labaad ma bixin doonaan, tii horunbaa loo tixgelinayaa. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal xubnaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa inay ansixiyaan hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mid ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhisidda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga. Xildhibaanadii sanatarada sharafta leh, sida xeerku uu qabo waa u odaynaynaa. Xildhibaanadii sanatarada ogol sida xeerkan guddiga wadajirka u soo diyaariyeen, inta ogol gacanta u taagan. Idinku aad u mahadsan. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad aad u mahadsantihiin. Soo gudbiya natiijada howlwadeennada. Aad aad u mahadsantihiin. Aan isdhegaysano xildhibaanada sanatarada sharafta leh. Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto. 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka ku soo dhaweeyaa si maaragtay uu yidhaahdo kalamadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee guddiga ku-meelgaarka ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda, iga guddooma bogaadin iyo mahadnaq waajibaadka ay gudateen ee danta dalka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, sida ku cad qodobka 49aad Farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka ah u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, xeer madaxweyne lagu meelmariyey 31-kii Maarso 2024. Sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha si ay u gutaan waajibaadkooda ku aaddan howlaha dalka si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxna uu doorto si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarkaaba, mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee dowlad dhiska dalkeenna hortibinta u leh iyo waajibaadka aad ka gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Guddigan waa u mahadcelinaynaa, runtii dadaal aad u ballaaran ay soo sameeyeen. Sida ajendahaba lagu ansixiyey, waxaan gudagalaynaa warbixintii akhrinta labaad ee hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaasaan gudagalaynaa. Guddoomiyaha guddiga mar labaad ha loo yeero.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh labada aqal, warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka ah ee labada aqal isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisaha xeerkan oo ay xukuumadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbisay labada aqal 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wadajir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Noofembar 11-keedii 2024, iyadoo uu guddoonka labada aqal ku wareejiyey guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiyada. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee ka hadhsan kalfadhiga shanaad iyo baaxadda ay leeyihiin hindise xeereedyada loo xil saaray, waxa ay qodob-qodob u akhriyeen hindise xeereedkan isaga oo uga baaraandegay si qoto dheer. Noofembar 18-keedii 2024, guddigu waxa uu talooyin wax ku ool ah oo doorashooyinka la xidhiidha ka dhegaystay xeeldheerayaal ka socday Qaramada Midoobay. Sidoo kale guddiga waxa uu la kulmay xubno ka socday bulshada rayidka ah oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed si ay ula wadaagaan talo iyo tusaalooyin wixii ay hayaan. Noofembar 19-keedii 2024, guddigu waxa uu qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno la socday, iyaga oo guddiga la wadaagay cabasho ay ka qabaan iyo dareenka ay ka qabaan qodobada hindise xeereedkan oo ku saabsan gobolka Banaadir. Falanqayn iyo dood kadib, guddigu waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedkan kor ku xusan. Haddaba guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka arki kartaan lifaaqa isbarbardhigga la idiin qaybiyey si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, guddigu waxa uu dhegaysan doonaa fikradihiinna ku aaddan hindise xeereedkan, annaga oo tixgelin gaar ah siin doonna soo jeedimaha xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa dhowr erey in aan ku daro oo laga yaabo markaad doodaysaan na inay soo noqnoqdaan ama dareenkiinna ay su'aalo geliyaan. Waa ta koowaade, qoondada haweenka hadday tahay sharcigii xisbiyada iyo ururadeeda ansixiseen Iyo hadday tahay sharcigan doorashooyinkood ka doodaysaanba, 30% waxaannu ka dhignay inuu yahay waajib xisbigu ay tahay inuu soo gudbiyo qoondada haweenka. Markaa see loo soo gudbinayaa? Laba aragtiyood: saddexdii kursiba hal inuu noqdo qoondada haweenka iyo in la qaato nidaamka dameer farowga. Markaa saddexdii xisbiba xal waa ku caddahay, nidaamka dameer farowguna waa aragti jirta, waannu ka doodnay. Labaduba waxa ay damaanad qaadayaan qoondada haweenka xisbiga waajib inay ku tahay oo uu ku soo daro marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta. Saddex aragtiyood oo kale oo ah hababka doorashada ayaa ku xusan: nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan, oo ah aqlabiyadda xildhibaanada labada aqal sida lagu soo dooran doono, iyo nidaamka liistada xidhan ee xisbiga dalka oo midaysan oo dowladaha hoose sida lagu soo dooran doono ah, iyo nidaamka horreeya dheereeya ee liistada furan ee xisbiga oo lagu soo dooran doono dalka oo midaysan reer waqooyiga iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadaas qore iyo senatarada dooda ha noo furanto, ha loo yeero magacyadooda siday u qoran yihiin.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaanka koowaad, Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac. Mudanayaal, waxoogaa waxaa jira sawaxan badan inaad marka waxoogaa dadka teleefanada badan ku hadlaya la joojiyo.
Xildhibaanada sharafta leh, siduu habdhowraha sheegahayo, markuu hadlaayo xildhibaan ajenda ka hadlaayo, xildhibaanada kale waxaa looga baahan yahay inay dhegaystaan si loola socdo soo jeedimaha xildhibaanada ay soo jeedaan inay sanatarada si loo dhegaysto. Haddii idinka isku mashquushaan wixii la sheegay baadan ka warqabin, hadhow seed ugu codaynaysiin. Walaalayaal, hal is dhegaysto xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada. Xildhibaanka hadlaayo warkiisa la dhegaysto, buuqiisa caamkan yeelaya. Aad aad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, howlwadeennada golaha iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adoo aada u mahadsan, waa sax in la isdhegaysto, laakiin odaga qoysku markuu hadlayo waaba la dhegaystaa. Marka u malayn mayo in taas dood ka taagan tahay, laakiin waxaa loo digayaa waa xildhibaanada kaloo soo socda hadalkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaali marweyn, guddoomiyaha waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga oo runtii shaqada ay qabteen yacnii miracle lagu tilmaami karo, muddada gaaban iyo sida xirfadaysan oo ay aqoon tahay u dhiseen, u soo dejiyeen. Waa xubno sharaf leh oo ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, waa aad bay u mahadsan yihiin. Markaan u gudbo wax badan oo ii qornaa oo qodobo badan oo halkaan ku qornaa, waxaa hordhac igu sameeyey guddoomiyaha guddiga, maadaama aan muxuu ahaa odayga qoysku raggu waa xooggan yahay, uu mar kasta u taagnaa xuquuqda gabdhaha siday u heli lahaayeen. Hase yeeshee hadduu mar yidhi dhammaan waa ku darnay oo muxuu ahaa kootada gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu nidhi 30% ugu yaraan, ma aha 30% ugu yaraan waa inay helaan. Waxaan aaminayaa oon kalsooni ka qaadayaa hadalka guddoomiyaha, dood badanna waa soo yaraynayaa markaas. Hase yeeshee waxaan rabaa golaha sharafta leh, guddoomiyuhu hadda wuxuu sheegay laba model ayuu inoo sheegay, oo midka ah saddexdiiba mid iyo midka ah zebra muxuu ahaa model oo ah kalarka ama midabka dameer farowga oo macnaheed aad garan kartaan oo ah caddaan madow, caddaan madow, sidaasoo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa aanan aaminsanahay intiinna badan ama dhammaantiin inaad igu raaci doontaan inaynu qaadanno midka zebraha ah ama dameer farowga ah, si aynu gabdhaheenna, hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna Iyo xaasaskeenna iyo walaalaheenna oo bulshadeenna ka ah inta rag ka yahay in ka badan aynu xuquuqdooda u ilaalinno. Waxaan markaa aan soo jeedinayaa in layla qaato, guddigana iga qoro, iga rikoorgaray arrintaas ah in la qaato nidaamka zebraha la qaato, oo weliba waa khad cad iyo khad madow. Khadka cadu waa gabdhaha, ayagaa cadcad oo qalbi cad oo qalbi nadiifa, innaguna ragga haddaynu kan madow baan noqonaynaa. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinaya guddiga. Dhammaan doodaydii oo ilaa iyo laba bog ahaydna waxaa soo koobtay hadalkii aad tidhi gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo laga hadlayo iyo qodob kastaoo astaynta kuraasta xisbiyadda sheegaya waxaannu ka dhignay boqolkiiba muxuuha 30 ugu yaraan. Wax dood ah badan marka halkaas kama taagna, taasaannu taageeraynaa, aniguna taageersanahay muxuu ahaa. Laakiin waxaan mar kale ku celinaya oo carabka ku adkeynaya in la qaato nidaamka zebraha ah ama kalarka leh damarfarowga, weliba ayadoo markaynu u akhrinayno aynu hoos isugu sheegayno khadka cadow oo nadiifka ah inuu yahay kan gabdhaha Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsan mudane Senator Fartuun Karama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, mudanayaasha sharafta leh, qof walbaba mansabka iyo maqaamkuu ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u boogaadinaa qaabka wanaagsan ee wada shaqaynta labada gol ee u socoto iyo in aan u dhaqaaqnay inaan dalka u shaqayno oo xeerarkii doorashooyinka hadday tahay iyo dhammaan ka gudbidda sidii hore laysu dooran jiray inaan ka gudubno si wada jir aan u qaadana. Aad iyo aadaan u bogaadinaa. Waxaan u hambalyaynaa xildhibaanada labada gole sida hufan ay u wada shaqaynayaan iyo isfahanka aadka iyo aadka u sarreeyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan ka soo jeediyo. Qodobka saddexaad ee u qoran mabaadi'da doorashooyinka qaranka, xarafka ga oo u qoran sidan: waa inay ahaadaan kuwo damaanad qaadaya in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Waxaan soo jeedinayaa in loo dhigo sidan in haweenka, waxaan rabaa in la kala qaado qodobka haweenka iyo qodobka dadka baahiyaha gaarka qabo oo loo qoro. Waxaan rabaa in loo qoro Waxaan rabaa qodob meel kastoo ay ku jirto qodobka haweenka in farqad gaara loo sameeyo oo la dhaho 30% inay ku caddahay oo la kala qaado haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale qodobka 20aad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka, farqadiisa labaad oo u qoran sidan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso, isla markaana loo xiro qoondada haweenka oo ah 30%, maadaama kuraasta golayaasha deegaanka ay yihiin liistada xiran. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in qodobka 40aad ee soo gudbinta liiska musharaxiinta Lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: urur xisbi siyaasadeedku waa in uu xaqiijiyaa in liiska musharaxiinta ay ku jiraan ugu yaraan 30% isla markaana in lagu soo qoro kuraasta hore ee guulaystayaasha. Laba mid in laga dhigo. Weliba waxaan soo jeedinayaa qodobkii odayga qoyska uu dhahay oo zabrada oo nidaamka dameer farowga in laga dhigo oo kursi gabar kursina wiil. Waana sida aan ku faraxsannahay oon ku qancayno haddii qanaacada haweenka laga shaqaynayo. Waxaana rajaynayaa rag badan oo halkan fadhiya inay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 41aad hubinta iyo kala saarista musharaxiinta in lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: guddiga waa in uu ka hubiyaa liiska uu ururka soo gudbinaya in ay ku jiraan ugu yaraan 30% ee haween ah, islamarkaana lagu soo qoro kuraasta lagu guulaysan karo. Nidaamkan oo dameer farog waxaan u qaadanayna waxay tahay xeerka waxa noogu qoran waxaa waaye ee ugu yaraan 30% ee lama dhihin 30% keliya. Marka maadaama ay tahay ugu yaraan, waxaan soo jeedinayaa in nidaamkaas dameer farowga la qaato. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 66aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka golaha shacabka in lagu caddeeyo qaabka haweenku ku yeelanayaan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 67aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka aqalka sare in lagu caddeeyo qaabka haweenka ku yeelan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 69aad ee habka buuxinta kuraasta bannaanaatay lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: haddii booska bannaanaade uu yahay haween, waa in lagu soo buuxiyo haweeney kale ayadoo la raacayo isla habraaca ku xusan qodobkan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada labada aqal, bahda saxaafadda iyo guud ahaan shaqaaleweynaha golayaashaba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka imaado, waxaan la qabaa mahadcelintii loo mahadcelinayay guddida oo wakhti yar oo cidhiidhiya kusoo shaqaysay dadkii iga horreeyey ee halkan ka hadlay. Haddii aan doodayda u galo, marka koowaad horta xeerku waa xeer aad u fara badan, waa 79 qodob. Wuxuu ku qurux badnaa in maaragtay dooddiisa laba qaybood aynu u kala qaadno, oo 40-ka horena maalin ka dhiganno, 39-ka kalena maalinta ku xigtaan ka dhiganno. Haddii uu wakhtigu cidhiidhi yahayna tomorrow ama berri tooloo kaleo maalin fasaxa aynu ka dhiganna buu ku yaro fiicnaa. Laakiin haddii hadda sidan maaragtay ay dood ku dhammaan kartana waa soo dhoweynaya. Markaan intaa ka yimaado, qodobka koowaad ee aan maaragtay doonay inaan fikrad ku darsado waa qodobka 11aad faqraddiisa koowaad oo sheegaysa in duqa iyo maaragtay ku-xigeennada magaalooyinka si toosa loo doorto. Isla qodobkaasi waxa sidaasoo kale ugu xusan yahay qodobka 19aad ee isla xeerkan. Haddii duqa magaalada si toosa loo doorto, waxay micno tiraysaa golihii deegaanka ee isagna la doortay. Oo innagoo nidhaahna golayaasha maaragtay baarlamaanka marka la dooranayo guddoonkoodana si toosaa loo soo dooranayo. Markaa tale ahaan anigu waxaa ku soo jeedin lahaa in loo daayo maaragtay golaha deegaanka ee la doortay, oo golaha deegaanku uu maaragtay isagu uu cod maaragtay ku kala saaro musharaxiintiisa u tartamaya inay duq ka noqdaan ama inay ka noqdaan ku-xigeenka duqa ee magaalada. Waxaa suurtagala maaragtay duqaa la qabtay inuu shaqadiisii si fiican u guda waayo, uu noqon waayo maaragtay magaaladu baahideedu way badantay magaalooyinku. Marka haddii duqa ay golaha deegaanku ku qanci waayaan, si ay tallaabo anshax marina oo uu xilkiisa ku waayo uga qaadaan, si uu u dareemo inuu maaragtay isla xisaabtan Uu daba taagan yaho, golihiisi uu daba taagan yahay, haddii uu shaqadii ay u igmadeen uu fuli waayo ay ka qaadi karaan. Waxaan taladeeda ku soo jeedin lahaa inaan duqa toos loo dooran, ee duqa maaragtay golayaashu ay toortaan, maadaama iyaga toos loo soo doortay, iyagu ay iska dhex doortaan. Waxaa faqrad qodobka 18aad ayaa waxaa maaragtay aad ku sheegteen in guddidu 180 maalmood ka hor maalinta doorashada ay cayinto maaragtay wakhtiga ay doorashadu dhacayso. Waxaan intaa ku dari lahaa, waxaad mooddaa sawaxan badan inuu baxay la isdhegaysanayo.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo mahadsan. Saa darteed safka ee baana u sii daran oo taleefaniyo waxbaa lagu hadlayaa.
Guddigu marka ay soo qiimeeyaan maalinta ay doorashada qaban karaan oo shantii sannaba mar ah oo ay soo sheegaan 180 maalmood ka hor, waa inay u gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee markaa fadhiya, si uu isaguna digreeto uu ugu soo maaragtay saaro, una waajibiso hay'adaha dowladda ee kala duwan inay guddida la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan hirgelinta doorashada. Waxaa dhici karta haddii guddida keliya loo daayo inay guddoomiyaasha gobollada, madaxweynayaasha gobollada iyo dad badan oo mas'uuliyiin ah ayna mas'uuliyad badan iska saarin. Waa inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu warqad uu maaragtay ku ayidayo wakhtigaa ay cayimeen guddiga doorashooyinka uu ku wargelinayo laamaha dowladda, waa inuu digreeto ku soo saaraa. Markaa taa ka imaado, qodobka 19aad oo wuxuu la mid yahay qodobka 11aad, sidoo kale wuxuu sheegaya in duqa iyo ku-xigeenadiisa isagana si toosa loo dooranayo. Markaanu waxaan ka sii gudbayaa dib baan u yaro noqonayaa qodobka 13aad oo sheegaya maaragtay sida lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka. Guddidu wuxuu xeerkan maaragtay uu inoo soo jeediyey uu ku soo bandhigay in ay noqoto qaab isku dheeli tiran oo maaragtay xisbiyadu ay maaragtay xaqiijinaya isku dheelitirka beelaha. Sida aynu maaragtay shaqada aynu ku wadna haddii ay u dhacdo, waxaan rajaynayaa saddexda xisbiya soo baxa inaynaa mas'uuliyadda iyaga saarin ee aynu nidhaahno kursi kastaa wuxuu leeyahay maxay ahayday hob numbers aynu ku naqaano, hob numberka in maaragtay ay xisbi kastaa musharax u soo maaragtay maxay ahayday u soo tartansiiyo. Hob numberka cidda maaragtay hadda Soomaalidu say wax ugu qaybsatay ku fadhida waa la yaqaanaa. Saddexdaa musharax ee xisbiyada ka kala socda ee isku hob numberka u tartamaya, kii ugu cod bata in maaragtay uu noqdo guulaystaha maaragtay kursigaa, ha cod holdheeriye weliba. Laakiin aynaa mas'uuliyadda iyo isku dheelitirka iyo waxaa xisbiyada ku celine, aynu naa saddexda xisbi waxay waajib ku ah inay ilaaliyaan nidaamka matalaadda ee beelaha Soomaaliyeed wax ku qaybsadeen, kursigaasna ay u soo sharxaan qof maaragtay dadkii loo asteeyey inay u tartamaan ah, isla markaana qofka ugu codka bata uu kursigaas ku guulaysto. Tala ahaan intaasaan ku dari lahaa. Qodobka maxay ahaday 35aad oo ah shuruudaha maaragtay qofka noqonaya musharax madaxweyne, runtii waa qodob aad u wanaagsan in maaragtay la sheegay inuu musharaxu haysan karin maaragtay dhalasho dal kale, inuu dalka ku noolaa. Qodobkaas aadaan u soo dhowaynayaa, waana waxaad moodaa mid aad looga fikiray oo si wanaagsan maaragtay runtii looga soo shaqeeyey. Maaragtay ceeb ayay inagu tahay musharax madaxweyne ama madaxweyne oo jinsiyad dal kale sita. Waxay ka dhigan tahay inuuna ixtiraamayn dalkiisa, inuuna sharaf u haysan oo dalkiisa u noqday maaragtay kaadh labaad oo second option u ah. Marka qofka maaragtay hankiisu yahay inuu dalkan u tartamo, waa inuu wax waloo kale ka tanaasula, waa inay cad tahay inay dalkan uu feeras u yahay. Si uu dalkan uu feeras u yahay, uu maaragtay uu dalkan mudnaanta koowaad u leeyahay, waa inuu jinsiyad waddan kala haysa. Sidoo kale waa inuu qofku xogagaal noqdaa oo maaragtay uu ahaadaa musharax ku noolaa dalka muddadii u dambaysay, si uu duruufta dhaqandhaqaale ee dalkan ka jirta uu noqdo mid si fiican ula socda. Qodobkaa runtii maaragtay laaxin laga jari maayo, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanse maaragtay tala ku darsan lahaa qodobka 37aad oo ka hadlaya maaragtay qofka noqonaya musharax maaragtay xildhibaan, weliba faqraddiisa E waxay guddidu ku sheegtay inuu qofkaasi aqoontiisu noqdo qof sita aqoon u dhiganta dugsi sare ama wax u dhigma. Wax u dhigmaa ma jiraan, waa inay caddaata aqoon dugsi sare, period, waa dhammaatay. Yaynaa maaragtay dalkan iyadoo maaragtay boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan maalin walba aqoon-yahan u soo baxayaan, Iyadoo maaragtay aqoontiisa iyo maaragtay heerka waxbarashadiisu kor u kacay, inaynu nidhaahno, aynu ka baqanno inaynu nidhaahno dugsi sare, aynu nidhaahno wax u dhigma. Wax u dhigma ma jiraan. Wax u dhigma yaa caddaynaya, yaa qiimaynaya, yaa go'aaminaya? Haddii ayna odhan karin qofkaas waa inuu ugu yaraan haystaa digrii shahaado jaamacadeed ah, waa inaynu ugu yaraan nidhaahnaa waa inuu haystaa shahaado dugsi sare oo la aqoonsan yahay oo maaragtay la xaqiijinaya shahaado saxa tahay. Saasaan maaragtay taladeeda ku darsan lahaa. Aynu ka tagno innagoo aqoonta ixtiraamayna, innagoo dhallinyarteenna ku dhiirigelinayna inay wax bartaan, aynu ka gudubno inaynu nidhaha wax u dhigma. Wax u dhigma waxay niyad jibinaysaa jiilasheenna wax baranaya, micnaba ma ku fadhida waxbarashadii haddii maaragtay la odhan karo wax u dhigma.
Wax yar xildhibaan.
Marka waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, aqoon u dhigantaa ma jirto. Aynu si toosa u nidhaahno dugsi sare. Haddii aynu ka kordhin karno, inuu heer jaamacadeed gaadhsiin karnana, dalka uunbay wax ku taraysaa, because dadka aynu barlamentarianka u rabnaa waa dadkii dalkan shuruucda u samayn lahaa, waa dalkii dadkan siyaasaddiisa jahayn lahaa. Marka dadkaas ha noqdaan dad capable oo aqoon ku filan la ugu yaraan. Qodobka 39aad, marka maaragtay aad ka hadlaysaan khidmadda doorashooyinka, guddigu wuxuu sheegay isagoo oo qofaynaya oo le musharaxu waa inuu khidmadda maaragtay musharaxnimo bixiya. Innagu xisbiyaynu gudbaynaa, saddex xisbi baa madaxtinimadaas kugu soo hadhaya. Meel kale oo maaragtay shuruudaha maaragtay laga rabo qofka musharaxana way ku taallay. Waa inaynu idhaahnaa xisbigaa u tartamayo jagada madaxweynenimo ama hogaaminimo waa inuu iska bixiyaa khidmadda maaragtay ku waajibtay inuu jagadaa u tartamo. Marka qofaynta aynu ka dhigayno inuu qof u tartamayo waa inaan ka saarna, waa inaan ka dhignaa inuu xisbi u tartamayo. Markaan intaa ka yimaado, dhowr meelood oo kalena waa lagu xusay. Qodobka 71 waxaad ku xusteen maxkamadda awoodda u leh. Way ballaarhantay markaa tale maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku soo koobi lahaa inaad si cad oo maaragtay waadixoo la fahmaya aad ku tidhaahdaan maxkamadda sare ee dalka ee federaalka ayaa awood u leh inay ka garnaqdo oo maaragtay dacwadaha la xidhiidha doorashooyinka, ama qof ha dacwoodo ama xisbi ha dacwoodo ama ka badan ha dacwoodo, inay maxkamadda sare si toosa maaragtay ay dacwadaha uga garnaqdo oo ayna maaragtay general ka dhigin ama waxaan maaragtay qoloba ha dhowt hore dhinacay doonto u jeedisanayso. Guud ahaan waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay talooyinkii aanu isnidhaa waxbay ku tarayaan aad idinkuna nala qaadataan. Aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid. Zainab Ismaaciil. Senator Zainab Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada labada gole. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa guddiga ee ka soo shaqaysay xeerarkan oo runtii bisayl iyo aqoon iyo ma taqaannaa la tashi dad wax badan isku dartay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ka hambalyaynayaa in ummadda Soomaaliyeed maanta ay cagta saartay nidaamkii xisbiyada, oo haddii qof oran jiray awal waxbaa laygu riixaa, waxbaa laygu riixaa, isaga iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo ay noqotay maaragtay inuu shacabkiisa wax ka keensado. Taana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rabaa in yar qodobka 34aad oo ka sheekaynaya 30%-ka ama xisbiyadu sida ay ku soo diiwaan gelinayaan musharaxiintooda. Ma og tahay wixii haddii aynu intay joogtay maxaa li waxaas haddii la dhaafiyo way jabtaa. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa bal marka hore doorashadan, maadaamay tii ugu horraysay oo dimuqraadiyadii cod tahay, inaan ku galno nidaamka ah labadii ninba in gabar la keeno. Nidaamkaas oo aan anigu ka soo shaqeeyey saddexdii degmo oo tijaabada ahayd oo Puntland laga qabtay, waxaana ku soo saarnay 33 gabdhood. Laakiin markii dambe oo degmooyinka loo gudbo, aniguna aan ka imi, waxaa dhacday in liista furan inta laga dhigay xisbigii dadkiisa qortay, gabdhihii gadaal la geeyey, inaan gabdho soo bixin.
Horta marka koowaad, gabdhaha xildhibaanada ah iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan farayaa ama kula dardaarmayaa, cidina spoon feeding idiin samayn mayso, odhan mayso gabdhihii ee kan ha loo sameeyo. Gabdhi waxaa inaga horreeya waa rag Soomaaliyeed, jeegadaa dambe waxbaa kaga qafilan. Marka waxaan leenahay gabdhuhu waa inay iyagu frontiga yimaadaan, xisbiyada ka qayb galaan, active noqdaan, iyagu maaragtay ay noqdaan qof aan laga maarmi karin. Haddaa adigu noqotid qof aan laga maarmi karin, waxaa noqonaysaa qof aan laga maarmi karin, waa imaanaysa. Laakiin haddii kale markan cidna eersan mayno, ila tahay oday aan eersanna waa soo dhaafnay, guddi aan eersan waa soo dhaafnay. Markan innaga iyo waxay noo tahay iyo dadnimadeenna. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale in nidaamkan uu si buuxda u siiyey awooddoodii xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda SSC, ayna helayaan inay isku doortaan gobolladoodii iyo degmooyinkoodii guud ahaan. Taasna aad baan maaragta u soo jeedinayaa. Doorashada hoggaamiyaha, anigu waan duwanaho, waxaan odhan lahaa dadkeennu waxay u badan yihiin diaspora, dadku waa yimaadaan, waa noqdaan. Conditionka ha laga dhigo hal sano. Conditionka kale oo ah ninka musharaxa ah oo madaxweynaha u tartamaya inuu 6 bilood soo casilana, sanad ha laga dhigo oo sanad baagamundo ah ha soo mara uu dadka la mid yahay, si uu maaragtay ololihiisa iyo wixiisa uga shaqeeyo. Labada arrimood baan ku soo kordhin lahaa. Waa salaamantihiin, guddigana aad iyo aad baan u salaamaya, waana u hambalyeynaya shaqada xoogga leh ay qabteen.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdirasaaq.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiga ka soo shaqeeyey sharcigan doorashada uu horkacaayo Mahdi Guuleed, oo runtii luuqadda qaanuuneed ay isticmaaleen iyo sida ay u soo habeeyeen runtii ay tahay mid aad u sarraysa. Intaa kadib waxaan gudagelayaa dooddayda. Waxaan wax yar ka iftiiminayaa dhowr qodob oo kookooban. Qodobka 14aad faqrada koowaad oo sheegaya aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada dalka, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood, in guddiga sharafta leh halkaas ay ku daraan iyo matalaadda gobolka Banaadir, maadaama gobolkan Banaadir oo bulsho Soomaaliyeed oo ballaaran oo ilaa 4 malyan ay ku nooshahay aysan ku lahayn aqalka sare matalaad, in halkaas ay ku daraan qodobkaas oo matalaadoodii la qeexo si dib looga daro markii la gaaro cutubka shanaad ee dastuurka wax ka beddelkiisa. Sidoo kale qodobka 22aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa magaalo madaxda dalka ee Muqdisho waxa ay yeelanaysaa golaha caasimadda Muqdisho oo ka kooban 80 xubnood iyo duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeennada. Tiradaas 80-ka ah waxaan qabaa maadaama 4 milyan oo ruux ay ku nooshahay in la gaarsiiyo ilaa 125 si ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay golahaas isaga wada arkaan. Isla qodobkaas 22aad faqradiisa saddexaad, degmooyinka caasimadda Muqdisho wuxuu qeexayaa sharcigu inay yeelanayaan laba darajo oo kale ah A iyo B, iyadoo ay tirada golaha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu tahay A ay noqonayaan 15, halka kuwa B-da ahna ay noqonayaan 11. In kuwa A-da ah laga dhigo 27, kuwa B-da ahna laga dhigo 21, si degmooyinka dowlad goboleedyada qaarkood ee aan aragnay ee ilaa 27 ilaa 21 gaarsiisan, maadaama degmooyinka Muqdisho ay ka dad badan yihiin degmooyinkaas, in heerkaa la gaarsiiyo iyaguna.
Sidoo kale isla qodobkaas 22aad faqradiisa afaraad, darajada degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Muqdisho waxaa soo jeedinayaa layidhi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ansixinayaan golaha wasiirada, madaxweynuhuna uu wareegto ku soo saarayo haddii dalkoo dhan degmooyinkiisa aysan camimaynin oo wasiirka arrimaha gudaha uusan soo jeedinaynin tan eega iyo tanbiida ah in duqa caasimadda ee codka bulshada ku yimid loo daayo qiimaynta degmooyinka, maadaama asigoo uu xogogaal u yahay, kadibna uu madaxweynaha ku soo saaro wareegto. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan Saare Bundubt.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamayaa. Guddiga waa mahadsan yahay. Qodobka xildhibaan horena way ka hadashay oo waan sakan garaynayaa, iyadoo labay u kala qaaday qodobka saddexaad ee mabaadi'da doorashooyinka. Aniga laakiin su'aal ka waxaan qabaa su'aal iyo aragti ka duwan, maadaama la damaanad qaaday oo lagu soo damaanad qaaday xarafka ka horreeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, damaanad qaad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo ay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin coddiibashada. Mar haddii muwaadinka Soomaaliyeed dastuurkana uu xaq siiyey, adinkana aad ku soo darteen qodobka damaanad qaadka, su'aal waxaan qabaa: maxaa loogu baahday xarafka ga oo sheegaya damaanad in la damaanad qaadayo qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay leeyihiin matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Dadka baahiyaha qaarka gaarka ah qaba miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaana xaqa hore lagu soo siin? Maxaa qodobkan loogu soo daray? Isla qodobkan haweenka 30% meel walba loogu soo qoray. Waxaa moodaa qodobkan ja inuu si aan loogu talagelin guddiga uga soo galay, waayo looma baahna muwaadiniinta si cadaalad ah baa loogu soo ballan qaaday, haweenkana 30% ayaa la siiyey. Qodobka 20aad ee nidaamka isku dheelitirnaanta si fiicanaa loo sharaxay, 1, 2, 3, oo lana ansixin doono, xildhibaanaduna ay ka doodi doonaan. Maxaa looga baahan yahay qodob lambarka 2 in guddigu ay soo saarayaan xeer xisbiyeed? Xeerkaas ay guddigu soo saarayaan yaa damaanad qaadaya? Wuxuu noqonayaa hadhowti see loogu heshiinayaa? Markay xeerka soo saareenba dib baa loogu soo celinayaa labada aqal oo loo ansixin doonaa. Aaminaadda intay la eg tahay nidaam xeerkaas hadhowti ay guddigu soo saari doonaan? Qodobka 20aad, doorashooyinka deegaanka iyo degmooyinka, xildhibaan Maxamed Haaruun aa runtii ka hadlay. Haddii la yidhi doorasho toosaa la aadayaa oo lasoo doorto duqa magaalada, isla markaasna lala soo doorto xubno 80 ah, sidee hadhowtii say xukunkaasi say u xukumayaan? Awoodda yaa yeelanaya, maadaama kulligood ay ku soo baxeen cod shacab, oo xildhibaanka golaha fadhiyana cod shacab uu ku soo baxay, guddoomiyuhuna uu cod shacab ku soo baxay? Aniga aragtitaa ka duwan baan qabaa, oo ah in waayo waxay ku xusan tahay qodobka 11aad, qodobka 19aad iyo qodobka 22aad intaba. Waxaan qabaa in xubnaha markii lasoo doorto si toos ah 80-ka qof in ay iska soo dhex saaraan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, halkaasna uu ka dhasho isxukumid iyo isu cadaalad samayn ay ka dhalato. Waa mahadsantihiin.
Cafwan, Senator Xuseen Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, shaqaalaha labada aqal, salaanta islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan oo guddiga isku dhafka soo diyaariyey. Runtii sharcigan waa sharci oo aad iyo aad muhiim uga ah dalka, waana sharci wakhti u baahan. Maadaama xildhibaanada hore u hadleen, waxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo. Qiibta ugu horeysa oo mabaadi'da guud, waxaan soo jeedin lahaa mabaadi'da guud shuruucdeena iyo xeerarkeena waxay ku dhisan yihiin dastuurka. Dastuurkana qodobkii saddexaad wuxuu sheegayaa uu hoggaansanka mabaadi'da islaamka iyo shareecada islaamka, mabaadi'da asaasiga iyo shareecada islaamka. Mabaadi'da guud in lagu soo daro qodobkan oo loo hoggaansamayo iyadoo reference loo samaynayo qodobka saddexaad oo dastuurka, mabaadi'da guud oo shareecada islaamka ayaan soo jeedin lahaa. Kaas haddaan ka gudbo, qodobka saddeedaad saqaalaad wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha guddiga. Guddiga wuxuu yeelanayaa xafiso ee gobollada dalka dhan ku yeelanayaa. Gobollada dalkana saaad la socotaan waxaa loo celinayaa gobolladii ka koobnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka koobneed 90-kii. Waxaad dareemaysaan shaqaalaha loo baahnaan karo, yacni cadadkooda iyo nambarkooda meeshuu dhannaanayo. Runtii shaqaale aad iyo aad u badan baa loo baahnaan doonaa. Xagga amnigii ciidamo badan oo lamaano qaadaya doorashada loo baahnaanaya. Arrintaas farsamo ahaan iyo logistig ahaan dowladda u taasha, laakiin guddiga in ay maanka ku hayaan arrintaas in hadhow dee caqaba ay noqon doonto haddii la helin miisaaniyad oo ku filan guddigaas oo doorashada qabanayo. In ka dhacaysa, ma ka dhici karta doorasho degmooyinkii dalka ka koobanay 90-kii? Waa arrin farsamo ayadana u baahan taladeed. Taas haddaan ka gudbo, nidaamka doorashada dalka runtii laba falsafaa la qaatay. Madda doorashada isku dheelitiran oo mathalaadda liiska xiran iyo madda furan, labadaas laba filosofi waay. Guddiga waxaan jeclaan lahaa, maadaama dadka aad arrintan ugu xeeldheereen, faahfaahin yar inay ka siiyaan. Doorashada labada aqal ee baarlamaanka waxaa laga dhigay mathalaad isku dheelitiran oo listiga furan. Labada xeer oo ka dambeeya, tan gobolka iyo degmooyinkana, waxaa laga dhigay liiska xiran. Marka labadan maxaa laiskugu daray? Falsafada ka dambeysay maxaa waay? Maxaa faa'iide iyo faa'iide dare ku jiro? Xildhibaanada inay u sharaxdaan aaday u fiicnaan lahayd. Dad badan bay arrintaas iskaga qasan tahay. Qodobkaas haddii aan ka gudbo, aan u gudbo qodobka doorashada madaxweynaha, yacni shuruudaha haddaan u gudbo doorashada madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedada. Runtii shuruudaha meeshan lagu qoray markaan fiiriyey waxay ka hor imaanayaan xuquuqdii dastuuriga ahayd oo cutubka koowaad iyo cutubka labaad dastuurka siinayay muwaadinka. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay dalka inuu ka baxo, uu ku soo laabto. Meeshana waxaa la yidhi waa inuu joogaa 2 sannadood ka hor musharaxnimadiis. Waxaan leeyahay qodobkan waxaan aaminsanahay inuu ka hor imaanayo dastuurka. Haddii hadda lagu noqdo cutubka labaad 38, qodobka saddeedaad, in shuruudaha mase xuquuqda muwaadinka la xadidi karo, xadiditaas in la xadido muwaadinka xuquuqdiisa shuruudaha ku xiran oo sheegayo qodobka 38aad oo dastuurka, xadidaadan muwaafaqsan tahay. Marka tan kale, waxaad ogsoontihiin dad badan baa ku nool waddamada adduunyada. Dadkaas kama tagin dalkan ayagoo jecel dalkooda inay ka tagaan. Waxay u aadeen duruufaha aadiyey. Runtii dalkooda inay ku soo laabtaan ay rabaan, inay wax doortaan, in la doorto ay rabaan, jinsiye kaley haysan karaan. In la yidhaahdo haddii aad musharax noqoto jinsiyadaada dhib, ayadoo weliba madaxweyne noqonin oo hogaamiye noqonin, waxaa waye qofkaas iyo dadkaasoo dhan oo xuquuqdooda ma aragtay dual nationaliga ku waynayo, uma arko inay sax tahay. Madaxweynaha keli marka la doorto kadib jinsiyada waa dhiibi karaa, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyay uu yahay. Laakiin haddii jinsiyadiisa uu ka tanaasulo isagoo madaxweyne raadinayo, jinsiyadiisna saas ku waayo, waxaa ay noqonaysaa arrintaas cadaalad daro sidaan aaminsanahay. Labadaas qodobba inay ku noqdaan guddiga waa rajayn lahaa, ayagoo fiirinayo cutubka koowaad dastuurka dual nationality, cutubka labaad oo muwaadinka inuu meel kasta mari karo, labadaas iyo qodobka 38aad dastuurka oo xadidaadda xuquuqi muwaadinka sheegayo, intaas ayagoo reference u noqonayo.
Mahadsan, xildhibaan.
In shaqada ka tanaasulo 6 bilood, taas maadaama shaqaale dowladeed yahay waxba kama qabo. Haddii aan u gudbo qodobka kale oo ah maxkamadda awoodda u leh, hortayda waa laga hadlay. Runtii maxkamadda awood u leh macad dastuurkana hadda wuxuu ku socdaa dib u eegis. Dastuurka hadda noo qoran arrimaha doorashooyinka waxaa xaq u leh maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuurigana ma dhisan, welina lagama tanaasulinoo dib u eegista dastuurka way ku jirtaa maxkamadda dastuuriga. Guddiga waxay u sameeyeena u malaynaya maadaama maxkamadda dastuurigiina ay dhisneen, maxkamadii sarena la siinin awooddan dastuuriga ah, way yacni waxay iska qoreen maxkamadda awood u leh. Waxayna ku xidhinaan doontaa cutubka sagaalaad dastuurka dib u eegis marka lagu sameeyo. Arrintan waa kala baxaysa, laakiin arrimooyinka doorashooyinka badi waxaa u astaysan maxkamadda dastuuriga. Arrimaha maamulka maxkamadda sare, laakiin markaad fiiriso qodobka 71aad fakhrada u dambayso, go'aamada guddiga ee la xiriirta diiwaangelinta codbixinta, diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka, arrimahaas dhan ma ahaa la yidhi wax maxkamadda awood u leedahay.
Senator, waa mahadsan tahay.
One minute, one minute, fadlan.
Waa kugu dara one minute hadda ka hore, mahadsanid.
Maxkamadda awood u leh marka waxaa taasna ha lagu noqdo. Qodobaa ii dambeeye yar, ma ka tanaasula mase waa hal qodob way? Dib u dhaca doorashada, qodobkan aad u muhiim u yahay. Arrimaha dib u dhaca doorashada ku qoran kulligooda hadda waxaad moodaa inay dhibaatooyin haddana haysta ay tahay. Amniga dhibaato waana haysata, arrimaha dabiiciga ee daadadka iyo abaaraha waana haystaan. Arrimahan waaba ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrimo kale oo tan ka duwan hadday jirto iyo guddiga si arrimaha khaaska u hirgelin lahaayeen in laga fakeran waa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Jeego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, ee guddiga ka shaqaynayo nidaamkan ee maanta aan doodiisa ku jirno, saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka, dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan u soo istaagay qodob yar oo aan raba inaan ka hadlo. Doodda inta badan xildhibaanadii iga horreeyaa qaatay. Waxaan rabaa qodobka 14aad farqadiisa toddobaad waxay caddaynaysaa doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland inay ka dhacayso magaala madaxda Muqdisho. Doorashooyinkii ka dhici jiray dalkan waagii hore way caddeedoo kuma cadda Banaadir, dadka deggan ee Banaadiriga meel lagu caddeeyey ma jirto. Marka waxaan rabaa asoo mahadsan guddoomiyaha guddiga siduu u caddeeyey Somaliland inuu u caddeeyo gobolka Banaadir dadka deggan ee Banaadiriga ee la yaqaano kuraastooda ee lagu dooran jiray gobolka Banaadir, inuu caddeeyo doorashada Banaadiriga ee gobolka Banaadir inay ka dhacayso magaalada Muqdisho ee Banaadir. Annaga wuxuu sheegay reer waqooyiga iyo dadka laga tirada badan yahay. Dabcan dadka laga tirada badan yahay wuxuu ula jeedaa, sidaan fahamkayga uu yahay, 0.5. 0.5 wuxuu degaa Soomaaliya o dhan uu degaa, meel walbuu degaa, maxay ahayto, laakiin magaaladan Muqdisho 0.5 oo dhan laguma dooran jirin, doorashadoodana kama dhici jirin. Waxaan rabaa inuu guddiga caddeeyo kuna soo qeexo qoraalladiisa, maxay ahayto, Banaadir doorashooyinka ka dhacaayo dadka Banaadiriga ah deegaankooda in lagu soo caddeeyo. Adoo mahadsan guddoomiye, waa mahadsantiin guddoomiye, mudan guddoomiye, waa mahadsantii.
Senator Suudi Yalaxow.
Xildhibaanadii sharafta leh, Laba qofood besa noo hartay. Markii hore la soo daayay, hala dulqaato, salaad waa ka gaarayna, labadaas la hadlaysa, markaas kadib aan xiran doonaa. Marka hala dulqaato intaas yartaa.
Senator Alxaaji, soo dhowow.
Laba qofoodaa noo harsan, markay hadlaan kadib aan salaada aadayna. Waqti waa weyn yahay, waan ka gaaraynaa, annagaa soo daahanay marka hore.
Gudoomiye ku-xigeenka, senatarada,
Aan isdhegaysan idinkoo raalliya xildhibaanada.
Gudoomiye ku-xigeenada, senatarada, xoghaynta iyo habdhowrayaasha, waxaa la wixii joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, haddii la soo naqahayo, la soo dukahayo, in dib la igugu dhigo hadhow ka hadlo ayaan rabaa. Hadalkayga xoogaa inuuna gaabanaan rabaa ouna badan. Haddii la sabri karana in 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta ka dhex leh aan hadlaan rabaa. Guddoomiye, horta koo waxaan u mahadcelihaa guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyo Mudane Mahdi Guuleed, 100%, ku-xigeenkiisa, guddigoo dhan wax badan ay noo fududeeyeen. Waxaan kaloon u mahad celihaa xildhibaanada sharafta leh. Annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba anika ka horrayno. Markee anaka 2022-dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas Aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa waxaan ka soo tanasulnay. Haddana qofti ku sii socoto waa ku noogee maahane faa'iide ka gaari mee. Qodobkaas mahaasaan uga gudbay. Waxaa soo heray wax alla wixii laga hadli lahaay waa la soo qoray. Arrinta gobolka aan rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Mid waayo qodobka 14aad buugga waxaa ku qoran sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo oo wixii laga helo ay qaybsahayso oo qofku qadayso in la qadiyo rabto ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53 oo baasiyaa layidhi, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn, 13kii in la waayo oo shib laga yidhaaho waxaan rabnaa inayna dhicin. Waxaa soo heray qodobka 22aad. Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeyaa, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadaheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaan rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay ayaa hayahee mataqaanaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolkii Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasaayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5. Wasiirka odaga isagaa tilmaamay, waa runtiisii, odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka. Anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka ugu sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Senator Doctor Dufle, mudane guddoomiye, asaga senatorka ayaa u dambeeya.
Waa la jooga, waa ogahay.
Bismillah, bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, guddoonka sharafta leh, dhammaan maxaayto guddoomiyaha guddiga iyo guddiga loo xilsaaray, okay, howlaha doorashooyinka iyo xildhibaanada yani iyo senatarada labada aqalba, waa idin salaamaya. Asalaamuallahu calaykum waraxmatullah. Waqti oo gaabno salaaddii la aadayo iyo iyadoo intii la dhihi lahaa la yiri, waxaan mudane guddoomiye aan door biday inaan dhaho waa sekan gareeyey, inaan dhaho waxyaabihii hadda muhiimkaa si aan u soo koobo oo aan uga dhigo 2 daqiiqo, si aan waqtigaan ugu dhumin. Badanaa waxaan hadda aan runtii aan sekan garaynayaa badanaa inta hadda uu yidhi Xaaji Muuse, Senator Xaaji Muuse Suudi iyo xubnihii ka horreeyey oo maaragtay hore u sheegay. Waxaan rabaa marka hore hambalyo bogaadin kooban inaan u soo jeediyo guddoonka guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyahooda oo yacni oo runtii si hufan u soo maaragtay uga soo shaqeeyey sharciyadan oo muxuu ahay hindisa sharciyadan noo yaalla oo labada hore aan soo marnay, midkaan hadda doorashooyinkan oo hadda maanta noo socdo. Waxaan rabaa inaan soo koobo, mudane guddoomiye, qodobka 14aad ee doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u qoran: aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna ka kooban yahay 54 xubnood oo la leeyahay. Taasaa rabaa anoo soo koobayo. Waxaan rabaa bacdamaa anagoo isxusayno aan rabno yacni caasimadda ama muxuu ahayto gobolka Banaadir ama caasimaddu bacdamaa ay tahay hooyadii dalka, ka wana kooban yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xildhibaanada hadda ka horna 54ta yani aqalka sare markii la soo sheegay in loo saaray weliba guddi, weliba anaan ka mid ahaa oo labada aqal loo saaray oo inay ka soo baaraandegaan ahaa oo la soo gudbiyey. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas in dib u eegis lagu sameeyo. Guddiga waa soo dadaaleen runtii in arrintaa lagu daro matalaadda gobolka Banaadir oo runtii u fadhiso muxuu ahayto ama lagu tilmaamo 4 malyan iyo ka zaa'id inay yacni maanta ay ku nool yihiin, waana xuquuq runtii u baahan, yacni horeyna loo soo hadal qaaday waagii laga hadli jiray, haddana weli bendin ah oo taagan tahay. Marka taas waxaan rabaa intaa inaan ku daro oo aan ku ayido intii sheegtay. Waa soo koobayaa, waana layga codsaday inaan soo koobo. Qodobka kale oo aan rabo inaan soo xuso, kaas wuxuu ahaa qodobka 14aad faqraddiisa koowaad. Waxaan rabaa qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, mudane guddoomiye, oo isla yacni magaalo madaxda dalka iyo Muqdisho yacni dhehaysa waxay yeelanayaan. Guddigan oo si fiican uga soo shaqeeyey asagoo soo tilmaamay inay ka koobnaan doonaan golaha caasimadda Muqdisho 80 xubnood iyo duqa caasimadda Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeennada. Taas aad iyo aad waa soo dadaaleen guddigu. Waxaan jeclaan lahaa oo yacni aan fikir ahaan rabay oon weliba aan ku sekan garayna kuna waafaqaya, bacdamaa weli bays ahaan aan ka dhiganayno tiradii la sheegay oo ilaa 4 malyan ka zaa'id ah, in tirada golaha si yacni bulshada Soomaaliyeed oo dhan ee u dhan tahay iyadoo la tixgelinayo in laga dhigo 125, sidii saaxiibadii ama yacni xildhibaanadii hore ay horu sheegeen iyo senatarkaba. Faqradda saddexaad weli waa soo koobayaa, bacdamaa guddiga uu soo xusay degmooyinka caasimadda magaalada Muqdisho. Dabcan waxaa ku qoran si haddaan arkayno weliba qodobka 22aad faqraddiisa saddexaade waxaa ku qoran in loo kala bixinayo muxuu ahayto A iyo B, kuwa koowaad iyo kuwa ku xiga, oo dabcan A B yacni lagu salaynayo dabcan golaha deegaanka ee degmooyinka, yacni darajadan ay noqonayso A iyo B, nambarka la siiyeyna uu yahay eega 15 in la siiyo degmooyinka ah, Degmooyinka biigana in la siiyo 11. Taas waa runtii waa aad iyo aad waxaan rabaa inaan soo jeediyo oo loogu daro, aan soo jeedin lahaa in tirada eega bacdamaa hadda degmooyinka jiro aan ognahay hadda Warshiikh ugu sokaysay 21 ay leedahay, waxaan soo jeedin lahaa in tirooyinka kuwa eega ah ay noqdaan 27, kuwa biigana 21. Waxaan rabaa intaa markaa idhaahdo, midda u dambayso waxaan rabaa anoo sekan garaynayo aabbaha qoyska qodobkii uu soo jeediyo haweenka in meel kasta lagu xuso qoondada 30-ka ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qofkii ugu dambeeyey buu ahaa senator Doctor Dufle. Marka sidaa daraaddeed fadhigan maanta waa inoo dhan yahay. Marka waxaa la rabaa guddiga ha lagu wareejiyo, yani si akhrintiisa aad u soo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.